Aqalka sare 4.5 baa lagu sameeyey. Aqalka sare haddii 72 uu sharci yahay, aqalka sare waxaa lagu fadhiyaa xaaraan. Aqalka sare si sharciya looguma fadhiyo. Inta state oo qaadatayna si xaaraana oo sharci darraa bay ku haysataa. Marka haddii 20 Banaadir la siiyo oo loo maaragta loogu xaaraantaasay ka mid noqonaysaa. Horta taa waa inaad qalbiga gelisaan. Xaaraantii hore oo 54-ta ahayd, haddii la rabo 20-na loogu daro, say 80 iyo u noqoto iyo something. Soomaaliyana meel ay cadaalad kaga jirto, nin intuu soo istaagi kara ama gobol jooga ama inta fadhiya cadaalad baa ku fadhinaa nin dhihi karaa ma jiro. Horta waa midda koowaade. 72-ga lasoo qaadanaya marka xarafkiisa c haddaad tiraahda aniga 72 ha la ii furo oo ani aan ku qaldanahay oo aan ku qatanahay oo aanan waxba ku haysan, sideebay sharci ku noqon kartaa marka? Horta waa inaad taa isweydiisaan. Mideeda kale, dadka dhahaya majority baa noo xabadka garaacaya, majority rights and minority rules baa layidhi. Waa inaad fahantid ninka minority-ga inuu xaq u leeyahay, adigoo majority inaad kursi haysatid. Anigoo minority meeshaan u dhashay ilaa halkaa kama soo dhicin, maanaa sabada ka imi. No, lagumana murmi karo ninka intuu inta yimaado sacabka tumaya dhahaya 72-ga waa in la furo, oo marka hore yaa loo furay? Horta 72 yay u furan tahay? Anigaba iima furno oo kuma jiro 54-tee. Sidee baa xabadka u garaaci karta oo miiska u garaaci kartaa? Soomaaliya waxay ku dhisan tahay xeer jajab. Soomaaliya waxay ku dhisan tahay xeer jajab. Waxaan rabaa laandheeraha inaan maanta hal xabo aan u sheego. Xaashida aan hayo waa 1975-kii, 65 baan leeyahay. Muqdisho lagu qabtay, sagaal nin oo Soomaaliya iyo lix nin oo Talyaaniga ku taalla. Waa Muqdisho. Aniga reerkaygaa ku jira. Aniga waktigaa laangaab ma ahayn miyaa? Oo 0.5 kuma jirin? Ilaa Muqdishoaan kursi ku lahaaye. Marka ani inta waxaan uga soo jeedinayaa ninka Soomaaliga ah oo intii madaxweynihii halkaas soo istaagay u sacabinayay, markuu dhahayay waxaan u dhashay Muqdishoaan ku dhashay oo waa furay oo waa in wax loogu daro. Ani waxaan aaminsanahay madaxweynaha hadalkiisu inuu yahay dee sharci. Miyuuna madaxweynaha sharci ahayn? Maxaa u dhihi weydan intaa istaagtaan? Ani wax badan baa qaylinayay oo waxaan dhahaya madaxweyne, waxyaalo baa been ku sheegaysaa, laakiin idinku waa sacabinayseen. Maxaa u dhihi weydeen, xildhibaanow, madaxweyne lamana furayo waana xaaraan? Sababta loo dhihi waayo maxay tahay? Madaxweynaha waddanka waa furay, idinkana ma furin, guddigana waxba yaan la xagxaganin. Aniga waxaa hadda laysku haystaa, ani inaa ogaadaan rabaa. Fiiroo Sacdiyaa layga qanciyo. Ma waxaad leedihin madaxweynaha warkiisu waa xaaraan? Ma waxaad leedihin Muqdisho waxba ma yeeto? Anaa dareemaya dulmi, Muqdishona dulmigay dareemaysaa. Mideeda kale, war anaa 1975-ka ku leh, maanta aanan waxba ku lahayn magaalada aniga ku dhashay oo xuduudda magaca magaalada aniga aan ku dhashay, xaafadda baa ku taala, oo xaafadaan ku dhashay, kursi kuma lihi. Laakiin aniga qof kasta oo dulman baa u doodaya. Qofka intuu inta soo istaaga dhahaya madaxweynaha warkiisu waa xaaraan, dee madaxweynaha ha iska tago, ilma adeerayaalo, wallaahi ha ka tago kursiga.
Sacdiya.
Asaa furay, anima furin madaxweyne.
Sacdiya, ajandaha ka bixin walaalay, ajandaha ku soco.
Maya de, ani waxaan ku jiraa waa bahalkii guddoomiye. Anyway, waxaan leeyahay waa xaq ee ma 13 ba, ma 18 ba, ma 20 ba? Anigu waxaan rabaa inaan u soo jeediyo gobolka Banaadir, ha layska dhex arko. Midka shuushka iyo shakiga ka qabana waxaan leeyahay kuraastanba waxbaa ku leedahay. Yaa yiri Soomaali ma laha? Soomaaliya oo dhan baa loo fariya haddaad 13 tahay iyo hadday 18 tahay, laakiin sida gobollada loogu kala laandheeraysan yahay ayaa inta loogu laandheerta. Ana hal mid baa codsanaya: 1965-kii ka hor guryaha hala tiriyo. Anigu ilaa 1965 baalkaan ku lahay, guryaha hala tiriyo, canshuurta dadka bixiyaan ka mid ahay, dadka guryaha ugu badan leh oo kaamba ha ahaato oo hodan ha ahaadaan ka mid ahay. Kursina ha dhowto. Shalaba sagaalka markii kursi lalahaa ayaa kursi lahaa. Kursiga markuu laba jibaarma, anigana kayga waa ii laba jibaarmaya. Wax kalena uma doonayo, ani xaqayga meel.
Inaan caddeeyo dastuurkan, ani haddaan ku qatanahay, ani ma aaminsan inuu cadaali yahay. Anaa ku qatan 4.5.5 baa ku qatan, gobol bay kaga qatan yihiin, Muqdishoy ku qatan yihiin, meel kastay ku qatan yihiin. Soomaaliyey, yaan laga dhigin wixii sharciya. Maalinkan aniga rabana sharci hala sameeyo, maalinkan anigu doodayana halay raaco. Nin la qoraalo garaynaya ma laha. Annagaa leh 13-na waa ku yar tahay si Soomaali iskaga dhex aragto. Kan ku doodaya waa inuu kursigiisa ku doodo. Marka aan leeyahay 1965 kursiga waxaa ku lahaa, magaciisaan akrinayaaye, waxaa kursi ku lahaa ani Cali Faarax baa imatalaya oo meheriya kursigayga oo adeerkaya Cali Yaasiin Cali oo Cismaan Maxamuudaa kursi ku lahaa. Yaa u diidi kara? Ila markaas buu lahaa guryahoodina waa ku yaaliin. Marka Soomaaliya shakiga iska daaya. Muqdisho waa dulman tahay, 13-na way ku yar tahay, waa inay ka badan hesho.